يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا، يا رفيق الدرب هيا خذ يميني يا أخيا. هيا يا رفيق الدرب، هيا يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إن شاء الله caawa waxaa inoo bilaaban muxaadaradii labaad ee in sha Allahu tacaala qayb ahaana ka ah silsiladan uu sheekhu inoo soo diyaariyey oo ah alxayaatu tayiba, ee nolosha wanaagsan. Alxayaatu tayiba waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu siiyo. Waxa ugu muhiimsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan hadduu kugu arsaaqo, waxaad helaysaa alxayaatu tayiba fi dunya wa fi alaakhira. Si soo dhowaada in sha Allahu tacaala sidii xalay insha Allah. Allah idin barakeeyo. Muxaadarada u soo dhowaada horay insha Allahu tacaala. Hal qisa baan insha Allahu tacaala ku furi oo sheekha ugu furay insha Allahu tacaala. Waxaan xusuustaa qiso Ibnu Xajar raximahullah oo fii mowkibihi nin qaadi oo caalima buu ahaa. Allah ninkii uu iimaan siiyo oo cilmi siiyo yaana xayaato wanaagsan ku noolaanaya fi dunya wa fi laakhira in sha Allah. Isagoo marka fardihiisii iyo mowkibkiisii iyo dadkiisii tirada badnaa la socdaan, yuu nin yahuudiya jidka ku sii maray oo ka shaqeeya dadkan saliidda iyo waxyaabaha shaqooyinka hoosaha ka shaqeeya, wasakh badan oo saliidaysan. Ninkiibaa markaa wuu istaajiyey Ibnu Xajar, wuxuu ku yidhi: yaa sheekh, wuxuu leeyahay nebiyukum Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi nebigiinna wuxuu leeyahay addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa qofka mu'minkaa xabsigiisa, waana gaalka jannadiisa. Wuxuu yidhi maxay tahay ayu janna, jannada anigu aan maanta ku jiro anigoo sidaan u aalla, oo wuxuu yidhi aad u jeedda noloshaydu qaabkay tahay iyo sijniga iyo xabsiga adigu aad ku jirto, adigoo sidan u yaallo intaan oo dhan oo ku daba guuraysa farda iyo ciidan iyo dad iyo culimo iyo arday kula socoto. Waxaad ka soo qaadaa nin madaxweyne oo maanta socda, ilaan culimada iyo qudaada dadka qaadigaa saasaa loo ciseynayay, sida madaxweynaha maanta inta baabuur garab cararaysa. Marka waxaa isu qaban waayey ninkii jannada gaaladu ku jirto iyo sijniga iyo xabsiga ay mu'miniintu ku jiraan, isagoo u jeeda inuu qofkii mu'minkaa ka nolol fiican yahay adduunka. Kadib buu Ibnu Xajar dadka cuqaasha iyo dadka culimada ah Ilaahi subxaana wa tacaala daliilka si sahlan bay u helaan. Marka Ibnu Xajar baa wuxuu yidhi markii loo fiiriyo nicmada anigu hadda aan maanta ku jiro, waxaa ii dambeeya in sha Allahu tacaala aniga iyo mu'miniinta, dadka mu'miniinta aakhara waxa u jira marka la fiiriyo.
Iyo marka la fiiriyo adiga maanta adduunkan aad ku nooshahay, laydha ku maraysa, noloshan haba hooseysata aad iska haysato, caafimaadkan aad ku jirto, iyo aakhara waxa kuu jiro oo cadaab ah, ayaa waxaa soo bixi xadiiskii rasuulka: addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Markaasaa waxaad ogaan inaad hadda janno ku jirto, sidaanaabaad janno ugu jirtaa, saliidaadaa badan iyo wasakhdaada baabad ku jannaysan tahay markii loo fiiriyo aakhara waxa kuu jiro cadaab iyo ciqaab. Amaa mu'minka soo ma aha, wax walboo adduunkan lagu siiyey waxaa ka fiican qofka mu'minka waxa u dambeeya jannadiisu way dambaysaa. Adduunkan sijni buu ku jiraa. Haddaba ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey ee maanta annagu aan ku faanoon haysanaa waa iimaanka. Ee iimaankuna waa waxa ugu fiican oo qofka lagu arsaaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu arsaaqay islaamnimo, inoo doortay iyo iimaan, ahlu iimaan naga dhigay baan ku xamdinaynaa oon ugu shukrinaynaa. In sha Allahu tacaala sheekha ayaa mowduucan caawa iyo habeen dambaba in sha Allahu tacaala inoo qaadaa dhigi doonaa. Sheekh Cabdirasaaq ayaana in sha Allahu tacaala kusoo dhoweyn. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أحبتي في الله، الحياة طيبة أو سلسلة الحياة طيبة ودور arrimood oo qofka mu'minka ah haddii uu isu geeyo uu ku noolaanayo nolol wanaagsan. Miduu Ilaahay sheegay: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Midaasaan ka soo qaadanay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaa hadda inta aan ii diyaarsan waa shan xalaqo ama shan fadhi. Fadhiga ugu horeeya waa midka caawa, cish mutma'inan, waxaad noolaataa adiga oo degan, qalaqa iyo walwalkana iska daa. Mowduucan wuxuu cilaajinayaa qofka mu'minka ah inuu noolaado isagoo noloshiisa ku faraxsan oo degan oo ku raaxaysanaya oo ku qanacsan, walow waxa la siiyey haba yaraatee, walow maal badan bayuusa haysanin, ilmo badan bayuusa haysanin, guri weyn bayuusa ku jirin, baabuur fiican bayuusa wadanin, shahaado sare yuusa wadanin. Mowduucaas yaan insha Allahu tacaala dhowr qodob oo ka mida baan caawa yaan halkan kaga sheekaynaynaa. Marka koobaad, tacriifu alqalaq. Qalaqa maxaa la yidhaahdaa? Sideedaba deganaanta iyo sakiinada iyo itmi'naanka qofka waxa baabi'iya waa walwalka iyo walbahaarka iyo tiiraanyada waxa la yidhaahdo wey qofka inuu gubanayo oo uu noloshiisa ku deganayn. Marka waxaan tacriifin doonaa waxa qalaq loo yaqaano. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa wax yar mas'alo labaad oo ah qalaqa qaar waxaa jira, walwalka qaar fiican baa jira, mararka qaarkoodna wuu xun yahay. Marka midkee baa la rabaa inaan iska ilaalino, waana midkee midka jirada ah? Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ka hadli doonaa mas'alada ugu muhiimsan caawa oo ah sida loo daaweeyo walwalka, si la isaga ilaaliyo, sida loo dabargooyo, sida aad nolol degan ugu noolaato. Waxaan kaloo ka hadli doonaa asbaabta iyo sababaha qofka u keena inuu walwalo, qaybo ka mid a oo qofka uu iska dhex arki doono, bal qofka uu yahay uu iska dhex arki doono. Waxaa qofka uu akhrin doonaa insha Allahu tacaala hadduu isagoo muxaadaro soo PowerPointigaas oo ay ku qoran yihiin qodobada aas-aasiga ahaa muxaadarada, si qofka uu la socdo. Ikhwaani, qalaqa culimmadu waxay dhaheen Waa min mucawiqaati sacaada, waa waxyaabaha qofka sacaadada ka burburiya. Waa maradu hada alcasr, wakhtigan hadda la joogo jirooyinka ugu badan ee dadka haya weeye. Walaa yakaadu axadun laa yucaanii minhu, ma jiro qof, wuu yar yahay qof aan walwalayn, lianna Allaha tacaala qadara an jacala hadihi daar daara ibtilaa walaakhira daar aljaza. Ilaahay baa wuxuu qadaray adduunku inuu noqdo daar imtixaan ah, aakhirana inay noqoto abaalmarin. Marka qofka adduunkan ku nool waxaa ka hor imaanaya waxyaabo dhibaatooyin ah. Reerkii waxaa dhici karta waxyaaba aada ku talagelin inay kaaga yimaadaan, caruurtii waxyaaba aada ku talagelin, maalkaagii, shaqadii, cimri, caafimaadkaagii, waxbarashadaadii, waxyaaba aada ku talagelin baa kugu imaanaya. Waxay keenaysaa marka qofkii inuu walwalo. Waxaan rabnaa marka koobaad inaan tacriifiyo oon qeexa walwalka waxa la yidhaahdo. Culimmadu waxay ku tacriifiyaan: alqalaqu cibaaratun can riddati ficlin gayra muxadadatin liljismi tujaaha talabin yastadci lidalika. Walwalku sidiisaba waa jirka qofka ayaa waxaa la yidhi wuxuu samaynayaa raddu ficil, jawaab buu bixinayaa. Qofka dhibaataa soo wajahaysa ama waxbuu istusinayaa, caqligiisaa wuxuu jirka ka dalbayaa, wuxuu leeyahay mushkilaa ku haysata, dhibbaa ku haysta ee difaac u diyaargarow. Innaga ma garanayo jirka iyo caqligu say u wada shaqeeyaan, anuu kalba ma garanayo, waa waxa gheyb ah oo Ilaahay u qariyey. Laakiin ogow, caqligaa jirka amar siinaya. Jirkii marka wuxuu soo daynayaa waxyaaba layahaa hormoonaad soo daynaya, difaac ah buu soo daynayaa. Hormoonaadkaasi marka ay soo baxaan qofka, haddii asalka way fiican tahay qofka inuu difaac yeesho, way fiican tahay, laakiin markay tiro bataan oo isku dhacaan oo wixii ay tirada ka bataan oo qofkii waxaa bilaabanaya qofka jirkiisa qarsoon ee daakhilka ah, qalbiga, inay dhaawacaan. Walidaalika waxaad arkaysaa qofka walwalaya ma seexanayo, cuntadiibuu ka tegayaa, hurdadiibuu ka tegayaa, wuxuu ka tegayaa cabitaankii, raaxadii oo dhan buu ka tegayaa, noloshii baa u kharaaraanaysa, ismana oga wax ku haya ma garanaysid. Dhiigkarka waxa lagu magacaabo iyo waxa lagu magacaabo maanta amraadan aan aragnay oo tirada badan, daqdu dam, amraadu alqalb, jirooyinka qalbiga ku dhaca, sarataanka waa kansarka, alamraad alcasabiya, waxyaabaha neerfaha ah xanuunada ku dhaca, innagu badankoodu waxa asalkooda waxaa la yidhahdaa waxay ka yimaadaan walwalka. Qofku markuu walwalo bay waxaas ku dhacaan. Waxaan arkay gabar la wareysanayo, maamo muslimada, gabar haddaan dhaho waa ila yaabaysaan, qof jirta 135 sano, waa qofka ugu cimri dheer ee adduunka hadda joogay weeye. Wax yar ka hor bay dhimatay oo waddamadaas Raashiya ka go'o muslimiinta ah bay ku jirta iyay ahayd. Way xijaaban tahay, way soconaysaa, way qoslaysaa. Marka waa la waraysa, waxaa lagu yidhi: sideed ku gaadhay 135 sano? Waxay tihi: horta ma xanaaqo sidaydaba, ma walwalo, waan iska qoslayaa 24-ka saac, qosol waa iska dhoola caddaynaysaa, caanahana waan badsadaa. Waa wax lala yaabo, soo maaha? Qof aan walwalayninba oo iska faraxsan oo iska qoslaaya, waa dee waxay gaadhay 135 sanay gaadhay. Waxaa keenaya waxaa weeye walwal la'aanta weeye. Marka masaladaas ku baraaruga. Waxaa dhacdaa mararka qaarkood markaan ka sheekayna qalaqa, qalaq wuxuu ninkan madaxa haysto oo wareersan waa dadka badankeenu san yihiin dhalinyarada, wuu isla hadlayaa qofku, walwalayaa, wuu dhibaatoonayaa. Qaybaha walwalka u qaybsamo waa saddex qaybood. Mid waxaa la yidhahdaa alqalaq almatluub, qalaq la rabo, walwal loo baahan yahay, waa shay dabiici ah oo qofka ku abuuran. Waxaa ka mid a haddii meel dheer qofka la saaro oo uu ka baqa inuu soo dhaco, walwalayaa. Waxaa ka mid ah haddii qofka la yidhaahdo meel highway ah adoo khibrad badan lahayn oo baabuurtu ay saa u wada yaacayaan, baabuur kuwad haddii lagu yidhaahdo, waad walwalaysaa, ama derbi ku dhacdaa ama baabuur ku dhacdaa, waad walwalaysaa.
Waxaa ka mid ah qofka mu'minka markuu camal wanaagsan sameeyo inuu ka walwalo talo ma lagaa aqbalay camalkii mase lagaama aqbalin. Walwalka noocaas oo kale ah waa mid dabeeci ah oo natural ah weeye, wuuna fiican yahay inuu qofku saa sameeyo. Waxaa jira mid lahaa alqalaq almaqbuul, qalaq la aqbali karo, waa is okay waaye camal, isagoo mana fiicna mana xumo, laakiin waa iska caadi. Qalaqaasi waxa weeye dadka badankoodu marka ay maqlaan mushkilad jirta way walwalaan. Dagaal baa dhacaya, waxaad ka baqaysaa inuu ku saameeyo. U fiirso, cunugaagaa jiran waad ka walwalaysaa. Waxaa dhici kartaa in reerka xaaskaagu jirto, waad ka walwalaysaa. Waxbaa kugu dhacaya, waxaas waa wax dabeeci ah, laakiin dadka qaarkood ma walwaliyo. Ilaah bay tala sartaan, way ka socdaan. Adiga walwal buu kugu reebi karaa, waa iska maqbuul wey kaas, dhibaato ma keeno. Hadduu laakiin bato midkaasi oo uu noloshaadii saameeyo oo farxaddaadii uu burburiyo, wuxuu isu bedelayaa mid khaldan buu isu bedelayaa. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah dadka qaarkood waxay sheeganayaan walwal iyo murugo inay qabaan, wax uu ka walwalayana ma taqaan. Wiil wiilasha ka mid ah oo dhallinyarada guryaha ku sameeya installmentiga qalabka ayaa wuxuu igu yidhi, maamo Soomaali ah oo maamo anugu aan aqaano oo xijaaban weeye, intay i yeertay waxay igu tiri buu eedo TV baad ii talaale ii guriga igu dhejinaysaa ima. Markaan u tegey waxay igu tiri buu yidhi, meesha cagaha ku aadan, darbiga ku aadan iigu dheji. Waxaan rabay eedo maxaa ku falaysaa, fadhiga midaa kuu yaalle. Waxay igu tiri buu hurda igama timaado ilaa aan TV-ga daawado. Waa walwalayaa, waa isla hadlayaa, laakiin markaan muufiyada iyo waxaas iyo daawado oo niyadaa ii degaysa waan mashquulaya, markaasaa hurda iga imaanaysa. Mujtamaceena qaar baa saas. Qofku wuxuu ku leeyahay ilaa aan akhriyo sheekooyin aan akhriyo ama aan wax dhegaysto ama aan wax sameeyo ma seexan karo, waan walwalayaa buu ku dhahayaa. Waxaa jira qalaq la yidhaahdo alqalaq almarfuud. Qalaqulmarfuudka waxaa la yidhaahdaa waa laba asal buu ku salaysan yahay. Mid waxa weeye waxaa la yidhahdaa alxusnu almustamiru cala almaadi, murugo joogto ah oo aad ka murugoonayso wax ku dhaafay. War fiirsada, wax ku dhaafay, waxbaa kaa tegey, way kugu dhici, bini aadam baa tahay. Furitaan aada ku talagelin baa kugu imaanaya, dhimasho aada ku talagelin baa kugu imaanaysa, jiro aada ku talagelin baa kugu imaanaysa. Fiirsada, qofku marka uu isla hadlayaa, wuu walwalayaa, walbahaaraya. Haddii uu bato waxaasi oo aad maadigii mar walba ka fikirtay, maxay saas u dhacday? Dadka qaar baa saas, maxay saas u dhacday, maxay saas u noqon weyday, maxaad naagtaan u guursatay, maxaa ilmahan u dhalaysay, maxaa shaqadan uga shaqaynaysay, maxaa waddankan u imaanaysay, oo wixii tegay aad maanta dhan ka walwasho, waxaad ogaataa waa isbaabi'inaysaa, waa isbaabi'inaysaa. Waxaa anigu joogay oon arkay wiil aan saaxiibo ahaan jiro dhallinyaro ah, yaa gabar buu shukaansaday, wuxuu rabay inuu guursado. Markii guurkii soo dhowaa iyo ballantii uga baxday, waxay tiri kuma guursanayo. Asagoo markii jid lugaynaya wuu qoslayaa, faruhu xisaabinaya, saasuu leeyahay, waxbuu isku dardara maanta dhan, saasuu leeyahay. Yaa nin oday ah baa ka hor yimid oo caqli badan, intuu qoslo gacanta qabto wuxuu yidhi, adeer waad yar tahaye, waddadaad ku socoto waad khaldan tahaye, hawaalanin. Ninkii wuu soo baraarugay, wuxuu yidhi ma ogeyn xataa waxaan samaynayay, maanta dhan waxaan ka fakriya abi gabadhii sheekadii hadday saxmi lahayd sida ay noqon lahayd, hadda waxa igu dhacay, maxay kuugu dhacday, waxbu qofka waxaa akhi waxaa la sameeyaa, waxaa la yidhaahdaa almaadi waa sunduuqun lilkhibraat faqad, waa sunduuq loogu talagalay khibrad in laga faa'iidaysto. Wuu xirmay, wuu tegey, khalaas, laguma ooyo, lagama fakaro, lagama walwalo, khibrad baa laga qaataa. Haddaad khaladaad samaysayna ayagoo kalaa la iska ilaaliyaa, haddaad wanaag samaysayna waa laga faa'iidaystaa. Wa khalaas, wuu xirmay. Sanduuq aad intaad aad sharootaysay aad xirtay oo kale ka soo qaad. Walidaalika naftaada waxaad ku qancinaysaa markaad walwal aragtid wax tegay inaad tidhaahdeen waxaase khalaas way tagtay, the damage is done, khalaas wixii wuu dhacay, waa lagu kala tegay, khalaas, maxaad soo celin kartaa, waxba faraha ka qaad. Marka masaladaasi in qofku maadigiisii uu ka walwalo waa walwalka khaldan weeye. Midka labaad waxaa weeye alkhawfu min almustaqbal, mustaqbalka inuu ka cabsoodo, maxaa dhici doona, maxaa imaan doona, inaad maanta dhan aad ka cabsatid.
Hooyo hooyooyinka ka mida ayaa su'aal bay soo qortay. Waxay tidhi, sheekhow, hurdadii baan seexan waayey oo walwal baa ihaaya, naftii ay ihaysa. Sheekh wuxuu yidhi, maxaad ka walwalaysaa? Waxay tidhi, gabar baa ii dhalatay oon dhalay. Waxaan arkay marka gabdhihii oo marka la guursado la furayo, aan guurba helaynin, guri guurka ku rafaadaya. Marka waxaan ka fakaraa gabadha hadda ii dhalatay markay weynaato ay qaan gaarto amay guur weydaa, yaa guursan doona ama la soo furaa, haddii iyadoo single mother la soo fura xaggeed geynaysaa baan ka fakaraa. Ilaahay idinku dhaariya, dad saas sooma idan arag. Maxaa gabadhan inay dhiman, inay noolaan, inay weynaan, inay guursan, inay sacaado ku noolaan kama warqabtid. Idan mustaqbalka waxaa weeye waa shay majhuul biyadi illaahi tacaala, allahu yaclamuhu. Waa wax qarsoonoo gacanta ilaah ku jira, ilaahay baa og, lagama walwalo. Masaladaasna waa inaad xirtid. Qofka muslimka ah marka waxaa la rabaa haddii ay jiradaas uu dareemo, hadduu walwal dareemo, innaga dhan way nagu dhacdaa, inuu qofku iska daaweeyo. Waxaan rabnaa caawa daawadaas inaan ka hadallo wax badan. Waxaa jira horta saddex qaybood oo walwalka ka mid ah. Innaga waxaan dhahnaa carabiga waxaa la yidhahdaa alxusnu waalqalaq waalka'aaba. Xusniga waxaa la yidhahdaa waxa aan dhahno murugada. Murugo ma taqaanaan? Yaa isku dayaya inuu murugo uu sheego waxa laga wado? Ragga odayaasha luqa si fiican u yaqaana, murugo maxaa laga wadaa? Xaaji Axmed, murugo maxaa laga wadaa? Waa wax maanta kugu dhacay ama shalay kugu dhacay oo xoogaa niyadaada aad ka fakeraysa. Mayay daahdaa? Maya, marka way kaa baxaysaa. Daawadeedu waa maxay? Qur'aan akhriso, adkaar akhriso, dad aad jeceshahay xataa haddaa u timaado ood la sheekaysatid waa iloobaysaa, soo ma? Way kaa baxaysaa. Wax sahlan waa iyada, mushkilo ma aha iyadu. Qalaqu waxa weeye waa waxa keena murugadaas intay badato inay walwal isu beddesho, ay qalbiga kaa dhaawacdo. Qofka marka haddii qalaq ku dhaco, waxyaabaha ka soo baxa waxaa ka mid ah oo lagu garto, calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah ugu waaweyn, qofka mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu jirkiisu kulayl buu aadaya, mararka qaarkood wuu qaboobaya. Waxaa dhici karta qofka inaad aragtay asagoo mar walba xanaaqsan. Waxaa dhici karta qofka inuu ciriiri dareemo. Waxaa dhici karta qofku inuu dareemo neeftuba inay ku dhegayso. Waxaa dhici karta qofku inuu jeclaado inuu keligii noqdo, dadka usan la hadlin. Waxaa dhici karta qofku inuu noloshiisa naco ou dareemo inuu noloshaba ka dhacsan yahay. Waxaa dhici karta qofka inay hurda la'aan ku dhacdo. Waxaa dhici karta qofka cuntada inay uu cuni waayo, cabitaanka inuu cabi waayo. Intaasoo jira bay keentaa. Waxaa la rabaa marka asagana inaad iska daaweysid. Daawadiisa asaga waa midkan caawa ka hadlayno, waa walwalkaas. Isaga gadaal noogu dhiga marka. Waa midka ugu muhiimsan oo dad badan hayo oon rabna caawa inaan ka hadlo oon dhahno, akhi, noloshaada deganaan ku noolow. Midka saddexaad waxaa la alka'aaba. Ka'aabada waxaa la yidhaahdaa waa waxaan depressionka la dhaho. Waxa weeye walwalkii intuu bato inuu isu bedelo marad nafsaani ah, waswaas inuu isu bedelo, in noloshaadii ay gaarto inaad isdisho, inay gaadho inaad ku fakartid inaad isdisho, inaad reerkaagii ka cararto, inuu jiradii ay xumaato oy noqoto qofkii qof isla hadlaya. Innagu waxaan dhahnaa buufis baan dhahnaa. Buufiska sooma taqaanaan baan dhahnaa, waa ka'aabada weeye. Saddexdaas middaasi hadduu qofku dareemo mu'minka ah dambe, saddexduba horta waxay leeyihiin xusniga iyo qalaqa iyo ka'aabada, saddexdaba waxaa lagu daaweeyaa qur'aanka. Waxaa lagu daaweeyaa in aad raacdid talooyinka dadka ku naseexaynaya. Waxaa lagu daaweeyaa almuwaajahatu shajaaca, geesinimo inaad go'aan qaadato oo wixii aad ka socoto. Waxaa lagu daaweeyaa inaad saaxiibo aad jeceshahay la fadhiisato ood la sheekaysato oo qalbigu kuugu dego ayaa lagu daaweeyaa. Waxaan rabaa marka mas'alada muhiimka ah oo ay dhici karta inay aad sugaysaan inta badan waxaa weeye sida wax sababaha keena qofku inuu walwalo. Waxaa dhici karta qofka kastoo naga mida inuu dareen ku jira ah, aniga waan walwalayaa, walwalkaygana ma aqaano. Laakiin markaad qodobadan dhegaysatid waxaa dhici karta inaad ogaatid sababka walwalka ku keenaysa, inaad ogaatid baa dhici karta. Sababka ugu horeeya walwalka keena waxaa weeye anta qaliqun liannaka iktasabta nascata alqalaq, yani warahtahu min caa'ilatika. Waxaa dhici karta Inaadan adigu is ogeyn, laakiin qalaqa inuu kuu keenayo inaad ka soo dhaxashay waalidka oodan is ogeyn, inaad qoyskaaga ka baratay. U fiirso, iktasabta nascata alqalaq, tacalamta min caa'ilatika. Waxaa la yidhaahdaa qofku markii uu hadduu reerkiisa aabbihii iyo hooyadii, cunugu maalan tusaalaan idin siinaya, hadduu aabbihii markuu baabuurka wada uu nervous noqdo oo uu khalkhalo, cunuga waxaa ka dhaadhacaysa inayba baabuur wadiddu inay khalkhal tahay baa ka dhaadhacaysa. U fiirsada, haddii odaygu habarta uu dilo, cunuga waxaa ka dhaadhacaysa inba guurku uu yahay in laysdilo oo naagta la dilo. U fiirsada, hooyada carruurtii gabadhii way dhaxlaysaa. Fiiri, waxay ka dhaxlaysaa cabsi, geesinimo xumo, guurkii ka baqid, walwal buu cunuga waalidkii ka dhaxlaya. Wal fiirsada, masaladaas waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu samaynayaa isagoon is ogeyn wax la yidhahdaa modeling. Modeling waxa weeye aliqtidaa, inuu qofka uu jecel yahay inuu ku daydo. Walidaalika nin culimada culimaa nafsiga ah wuxuu taxliilinayay waddamada muslimiinta, wuxuu yidhi ciyaalkeenna waxaan ku tarbiyaynaa markay ooyaan waxay u baahan yihiin in la siiyo. Mushkilo waa, u fiirsada. Wuxuu yidhi hadda waxaa dhacday carruurtii markay weynaadeen ee madax noqdeen buu yidhi, markay UN-ta laysugu yimaado hadduu proposal keeno madaxweyne madaxweynayaasha muslimiinta ka mida oo wixiisii si loo meelmariyo, waa inuu ooyo. Wuu ooyaa. Wuxuu isleeyahy wixiibuu dhaqankiibuu bartay, haddaad ooyid wixii waa lagu siinayaa. Soo nin weynuu marka ooyaya si wixii loo siiyo. Mushkilad waay, waa dhaxal waay, qofku waa iqtidaa, wuxuu ku dayanayaa qofka uu jecel yahay. Walidaalika maxaa la yidhahdaa qofka dariskaaga waad ku dayataa, qofka kulna waa ku dayanaysaa, waalidka cunugu wuu ku dayanayaa, hooyada gabdhaheedu way ku dayanayaan, way ku dayanayaan. Hadday hooyadu tahay hooyo aad adag oo qaylo badan, gabadha sidii bay ku tarbiyoobaysaa. Marka walwalka qayb ka mid ah waxaa keena inuu qofku dhaxaltooye u helay, inuu arki jiro hooyadii oo calaacal badan, mar walba walwalaysa, mar walba qaylinaysa, aabbihii oo calaacal badan, mar walba qaylinaya, wixiibuu ku tarbiyoobaya, sidii buu noqonayaa. Masalada koowaad waaye. Masalada labaad ee qalaqa keenta waxa weeye anta qaliqun liannaka min nawci shakhsiyati A. Waxaa jira dad la yidhaahdo, waxaa yaab leh, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in ay yihiin shakhsiyad dhammaystiran oon khaldami karin. Dad baa saas aaminsan. Hadduu khalad yar ka hor yimaado wuu walwalaya. Waxaa lagu gartaa dadka shakhsiyadda noocaas aleh, personality eega aleh, waxaa lagu gartaa kow, mar walba wuxuu ku jiraa tartan aan u caddayn wuxuu ku tartamayo. Mar walba tartan buu ku jiraa. Waxaad arkaysaa hooyooyin iyo aabbayaal waalidiin kale tartan kula jiraan, wuxuu tartamaya xataa ma yaqaan. Hadday baabuur soo gato heblaayo, baabuur baan soo gadanaya, anna waa inaan soo gato. Hadday heblaayo saan samayso iskuulkiisa ciyaalka, anna kaasaan geenaya carruurteeda. Hadday saan samayso saan baan samaynaya. Heblaayo shishe aid bay doontay, anna waan doonanaya. Wuxuu ku jiraa tartan, qofkii isma oga. Waxaa keenaya marka inaad walwashid, inaad adigu aamintid maba khaldami kartidba, waa inaan dadku ku dhaafin, waa calaamadda lagu garto. Waxaa ka mid ah sariiculqadab, waa dad cara badan, waa dad dadka kala yasa. Dadka noocaasa waa dad mar walba ahdaafka iyo goolka ay leeyihiin waa khayaali, xaqiiqa ma aha. Waxa uu raadinaya ma garanayo. Dad saasaa jira. Dhallinyarada qaar waxaa jira, subxaan Allah, hadday iskuulka maado ku dhacaan wuu isdilayaa. Soo ma arag? Wuu isdilayaa ama wuu isla hadlayaa. Waxaa lagu leeyahay dhakhtar buu baranayey, maaduu ku dhacay, waxay noqotay iskuulkii in laga cayriyo. Markuu ka baqay wuu isla hadlay, wuu waashay. Waa leeyahay waa shakhsiyad ee ma ogola inuu khaldamo. Walwalka marka waxaa keena inaad aaminsan tahay inaadan khaldami karinba. Waxaa jira shakhsiyad kale oo la yidhahda ashakhsiya alkamaaliya. Shakhsiya alkamaaliya waxaa waaye qof isu arka asaga inuu dhammaystiran yahay oo dadka oo dhan ka fiican yahay. Walwalka wuu keenaa. Wuxuu ka baqayaa qofku inuu nolosha wax cusub tajrubeeyo. Kaale haddii waxbaro la yidhahdo, wuxuu is leeyahay amaad khaldantaa oo dadku ku dhahaan qofkani wuxuu akrinaya waa khalad. Ani waan aqaanaa, ani waan aqaanaa wuu dhahaya. Oo dad saas Soomaaliya arag oo wixii way ka baqayaaba. Haddaad tirahdo waxaan sameeya, wuxuu ku leeyahay maya, ma sameynayo, waa aqaana aniga bas, khalaas, wuu cararaya. Waa dadka xalqada markii la bilaabo wuu imaanaya, haddii su'aal la weydiiyo maalin uu garan waayo, wuxuu leeyahay maya, waa la ceebeeyeyba, wuu cararaya. Maba khaldamaba, walwal baa ku dhacay.
Dadka noocaas ah xataa markii uu dadka hortooda uu istaago, meeshaan uu yimid muxaadar u jeediyey, wuxuu ka fakerayaa maanta dhan talo dadku se maxay ku dhihi doonaan. Hadda dadku dhahaan "Wow, you did good, wonderful," wuu isku qancaya. Hadda dadku dhahaan "Aniga maanta waa kaa jajabnaydna," khalaas, maanta muxaadara ma jeedinayo, muxaadara ma jeedinayo, maba khaldamaayaba, ma ogola inuu khaldamo. Dadkaas oo kale welwel weligood kama baxaan. Haddaad noocaa tahay, akhi, isdaawe. Haddaad aaminsan tahay inaad khaldami karin oo wax walba oo ragga dhahaya sidee aniga wax see hebel ila hadli karaa, see aniga la ii dhihi karaa warkaas, seesaan caawo dhan ma seexanin, ha nin baa hadal igu yiri, maantana wuxuu ka fikerayaa. Waa dadka welwelka asalka u awaay dadkaas. Waxaa kaloo oo jira dad la yidhaahdo anta qaliqun liannaka tashcuru bilkhawfi aw itashaa'um. Wuu baqaya, mustaqbalkuu ka baqaya, baasaysi, waxbuu baasaysanaya. Dad waxaa jira wax baasaysta. Dadka wax baasaysta waxaa la mar walba musiibay ka fakeraan. Ma fiirsada, markay musiiba ka fakeraanna waxaa niyadiisa ku soo dhacaysa waxaa resultiga ama natiijada ugu xun inay ku dhici doonto. Haddii calooshu xanuunto, wuxuu leeyahay wallahi waxaan u malaynayaa caloosha inay boog iga taalla, nabar inuu igu yaal. Haddii madaxu xanuuno, wallahi madaxayga waxbaa ka khaldan, waa inaan isa saaro, inaan isa saaro hebelow, inaan isa saaro weye. Haddii MRI iyo inaan isa saaro weeye, computer iyo maskaxda baaro waxa ku jira. Haddii wadnuhu garaacmo, wadnaha duleela, soo aaminsan yahay. Haddii islaamtu soo daahda, nin kale ay raacday, soo aaminsan yahay. Haddii war waa mushkilaba, mushkilaba. Hadduu odaygu telefoon ku hadlo, waxaa aaminsan inuu naag shukaansanayo. Haddaad mustaqbalka ka baqayso, balaayo aad mar walba saadsatid, ogow hadda balaayadu way kugu dhacaysaa. Dad waxaa jira haddii bil bilaha ka mida xoogaa tijaaradu ka khasaarto, wuxuu u malaynayaa sanadkan inay u dhammaatay oo baaba'ay, isaga dhanba u khasaaray. Qofkaas waxaa la yidhaahdaa waa dadka mar walba walwalka ku jira, weligoodna meel ma gaarhaan dadkaasi, meel ma gaarhaan. Waxaad ogaataan tashaa'umka, waxyaabaha la yidhaha baasaysiga, qofka muslimka uma fiicna. Innagu waxyaaba waxaa jira traditionally aan baasaysan jiray. Dadkeenna maxay caado u lahaan jireen? Waxaa lagu leeyahay wax cad qaado ama cusbo hameenkii dadka lama siiyo, balaaya waxbaa kugu dhacay. Haddii qof kuu soo galo nooca noocaas, wuu ku ilaysanaya, wuu ku ilaysanaya. Waxaa arkaysaa, waxaa arki jiray dad maantana guriga horta cusbay ku shushubayaan, waxay ku dhahaysaa ishay celisaa, ishay celisaa. Baasaysi, waxbuu baasaysanaya maanta o dhan. Waddankan waxaa la yidhahdaa nambaro waxaa jira baasaysi, 13 numberka waa laga cararaa, waa unlucky number wey hadduu kuu soo baxo. Carabtu shimbirahay baasaysan jireen. Haddaad waxyaabahaas baasaysato oo baasaysi aad taqaanidna, weligaa welwel kama baxaysid. Maxaa kugu dhici doona? Maxaa saa noqon doona? Maxaa saa noqon doona? Waxaa la rabaa, akhi, inaad tafsiir fiican siisid markay wax kugu dhacaan, inaad siisid tafsiir fiican, fasir mar walba khayr niyood, tafaa'ul, inaad wanaag niyeysatid. Waxaa ka mid ah dadka noocaas ah dadku nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayey, uu lahaa baasaysigu waaba shirkiba, shirkigay ku dhex jiraan dadkaas, baasaysigay ku dhex jiraan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qalaqa keena anta daa'iman taxtaaju taxakum. Dad waxaa jira dadka kale inay kontaroolaan jecel. U fiirsada, subxaan Allah, dad waxaa jira hadduu masaajidka joogo wuxuu jecel asagu inuu taliyo. Haddii la khilaafo balaayaa dhacaysa. Qoyska wuxuu rabaa asagu inuu taliyo, inuu xukumo. Walaalihiis iyo ilmaadeeradii wuxuu rabaa asagu inuu kontaroolo, uu xukumo. Islaanta wuxuu rabaa inuu kontaroolo. Islaamaha qaar waxaa jira nin karta inay kontaroosho, maanta dhan waxay ka fikiraysaa ninkaasay ku kontarooli lahayd. Haddaad tahay shakhsiyad jecel inuu controlling sameeyo, waad walwalaysaa, sababtoo waxaad arkaysaa dadkii waa kaa dhex baxay. Say waxaas u dhaceen, qofkan seebuu uga baxay sultadaydii? Walwal bay kugu dilaysaa, waa walwalaysaa. Marka masaladaasna waa masale cajiib ah weye, qofku inuu iska ilaaliyo wey taas. Waxaa ka mid ah, ikhwaani, waxyaabaha walwalka keena mas'aladan hadda aan PowerPoint ku qabto hoose oo ah liannaka daa'iman targhabu alictiraafa waltaqdiir min qabali alaakhariin. Waxaad jeceshahay mar walba dadku inay ku ixtiraamaan, mar walba inay wanaag kaa sheegaan. Marka mar walba waxaad fiirinaysa dadku waxay kaa sheegayaan baa kugu weyn. Haddii wax yar oo xumaan a lagaa sheega, waad walwalaysaa. Soo ma ogid dadka dadkaa niyada ka dila? Haddaad dadka ku xiraatid waad baaba'aysaa. Hadduu hadda nin kaa hor yimaado oo uu ku dhaho, Soomaalidu waxay dhihi jireen saddex nin baa nin u heshiisay, wan qurux badan wata. Waxay dhahaan aan wanka ka qalanno, waa tuugo. Mid baa ka hor yimid, markaasu wuxuu yidhi nin waxaad wadatid waa ey miyaa waxaan?
Se maya, one weeye. Suu yidhi, masaas ahaa? Wallahi aniga ey buu ila muuqdaa, waxaan u dhaafay. Mid kalaa ka hor yimid, markaasuu yidhi, oniyo eygaan maxaa kugu dabararay aad jiidaysid? Markaasuu uu fiiriyey, maya, waa one. Mid saddexaad baa ka hor yimid, suu yidhi, war eygaan maxaa ku rafaatay, muxuu yahay? Wallahi niyo anaa waalana, dadkii waa isku raaceen, wuxuu waa eygu sii daayay, wuu ka laqaajiyey. Saddexdii nin wankii way qasheen. Haddaad noocaas tahay, qofba maanta ka hor imaanaya, wariya baryaha waa kaaji, Soomaalidu waa balaayasheeg, waa kaaji jabantee, niyo maxaa kugu dhacay, ma jiratay? Oo islaantiiba ku kacayaa, baryaha naftaad ii keentay, dadkii o dhan baa ila waad dhibaataysan tahay, ma seexdo, murugaa i dishay, wuu isla hadlayaa. Haddii hal qof dhaho, waryahan baryaha khatar baad noqotay, waad nuuraysaa, maxaa dhacayna? Maantana muraayadu isku fiirinaya, wuxuu sida ninka ugu khatarsan baa tahay. Haddaad noocaa tahay, welwel kama baxaysid. Waxaa la rabaa waxa adiga ku go'aansan ood ku socotid, wain karihahu nnaas, dadku haba naceen haba jeclaadana, inaad ku socotid hadduu xaq yahay. Masaladaas waa masale muhiima waaye. Masaladaas hadda ogow, anigu insaan khayaali ah ma ihiyo, dadku way ku ta'hiirinayaan, waa run, laakiin waxaa la rabaa inayna walwal ku gelinin baa la rabaa. Ya masaladaas saasaa la rabaa. Waxaa jira waxyaabo inagu aynaan ku fakerinba. Waxyaabaha walwalka keena waxaa ka mid ah hadduu qofku uu qabo naqsi khadaa'i ah. Waxaa laga wadaa in qofka caafimaadkiisa ama fitamiinadiisa jirku ay yar yihiin. Wala fiirsada, inay yar yihiin. Waxaa la yidhaahdaa shaqsi aladii yashcur daa'iman naqs alghadaa'i, macnaha waxaa xun qadadiisaa xun, ma haysto wax ku filan oo fiican ma haysto. Qofkaasi walwal kama baxo, waana qofka hadda ugu hooseeyo oon ka hadlaynay. Culimmadu waxay caddeeyeen haddii fitamiinada B complex la dhaho, fitamiinada vitamin B-ga iyo hadday kugu yar yihiin, qofku walwalaya. Dumarku markay xaydka caadada ku dhacdo way walwalaan. Ma fiirsada. Walwalka waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dad waxaa jira dhibaata mar ku dhacday, wuxuu aaminayaa marka dhibaataba hadday ku dhacday waxay maskaxdiisa ka dhaadhacaysaa wax la yidhaahdo negative programming. Maskaxdiisa waa barmaja salbiya, mar walba waxun buu ka fakerayaa in dhibaata ku dhacaysa u haystaa. Maalan nin baa subaxii soo kacay, adoo faraxsan baa soo kacday, ciyaal baa iskuul geystay, waa lagu soo wacay, waxaa lagugu yidhi cunug ciyaalkaa ka mid ah iskuulkii ka cararay. Adoo xanaaqsan baa soo baxday, baabuurkiyaa kici waayey, markaa istirdaar baabuurkiaad jugaysay, la rafatay, wuu kuu kacay, waad yaacday, cunugii baad raadsay, waa soo qabatay, iskuulkii baad geysay. Ninkii iskuulka joogay baa kula dagaalamay, ilmahaagu mar walba waa saan, maad naga wadatid, naftay noo keeneen, saas baa tahay, waalid waxaa tahay tarbiya aan ciyaalkiisa ka warqabin. Adoo xanaaqsan oo cirka marayaad waxaad tegaysa shaqadii aad tagtay, markaasaad daahday, intaad buuq ku jirtay waa soo daahday aa lagu yidhi. Haye, homeworkgaagii keen, projectii laguu diray waa soo ilowday, shaqadii aa lagaa soo fire garay, waxaa lagu yidhi ma shaqaysanaysa, bax. Qofkaas muxuu dareemayaa, ikhwaani, intaas wax ku dhaceen? Hadduu yahay qof mu'min ah oo qawi ah, wallahi isagoo qoslayuu ka soconaya, Ilahay buu aaminaya. Haddaad laakiin aad negative programming iska dhaadhicisid, niyo aniga Ilahay baa neceb, qaar baa saas ku dhahay. Wallaahi nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo xoog laa maalin wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, akhi, salaadda maa tukatid? Markaas wuxuu waraa ina xaash, aniga wax ma kuu sheegaa, aniga noloshayda waxaan ahay ey baan ahay. Fiiri, ey baan ahay. War anoo 35 sanaan jira, xaas ma lihi, fiiri, oo lacag ma haysto, oo digrii ma haysto, oo maxaan ku noolahay? Maxaad war salaada sheegaysa maxay tahay? Yaan caabudaa? War haddaan dhinta aniga janaasadeyda ha imaanin, ey dhintay baan ahay, dadka u sheeg, waxaad tidhahdaa kaas qubraha eyda ha lagu dugo. Aniga waa Ilaahay saa ula challenge garaynaya. Haddaad aamintid Ilaahay baa ku neceb. Dadka qaar waxay leeyihiin, why me, why aniga, why iigu dhacayaan aniga, why aniga, waa aniga. Gabdhaha qaar baa ku dhahaya, sheekh, nin baan guursaday, waa isdagaalay, waa isku dhacnay, anoo gabar fiican wuu ifuray, mid kale wuu ifuray, hadda mid saddexaad buuq baan ku jiray maalin walba. Aniga xaggee balaayadu igala socota? Hooyadeena ima habaarin, dadkana waa dhib kama sameeyo, way aniga dhibkaan ii daba socdaa, ilmihii waa iga hallaabeen, dhibaata igu dhacaysa. Akhi, waxaasoo dhan waa imtixaan waay, imtixaan waay. Waa inaad waxaa lagu daaweeyaa positive programming, inaad iska dhaadhicisid noloshu way fiican tahay, waa waqti badan baa kaa horeeya, weli waa fursad baad haysataa, soco, ka soco. Mas'alada muhiimka ah maanta caawa oon rabo inaan waqtiga inta hare aan ka hadlo, waana qodobka aan u bixinay habeenadii lasoo dhaafay kiniini aan u bixinay, waxa weeye inaan ka hadla daawada walwalka lagu daaweeyo. Waa meesha realityga xaqiiqada ah weeye, waa meesha aan rabno Inaan isugu geyno, bal inaan caqligeenna aan geyno, fakaro. Ikhwaani, Nabigu sal Allah alay wasalam subax iyo galabba wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami waalxusni." Ducada meesha ku qoran ma ujeedaan? Duca cajiib ah waay. Ilaah, waxaan kaa magan galay murugada, walwalka iyo murugada baan kaa magan galay. Haddaynan ahaan lahayn wax xun oo nolosha qofka ka ciideeya, nabigu Ilaah kama magan galeen. Ilaahay baan anaguna ka magan galaynaa. Haddaad rabtid inaad walwal la'aan ku noolaatid, stress free, ma maqashan? Waa maamooyinka waxaa la yidhi waxay sameeyaan hadda Maraykanka waxaa caan ka ah baa la yidhi, waxay dhahayaan gabdhaha isku faca ama maamooyinka maaragteen single motherska ah iyo hameen bay party samaysanayaan. Waxay ku dhahaan caawa waa stress free party waay, waa la daansinayaa, waa la boodboodayaa, music baa la daaranaya, stress free. Stress free ma rabtaa? Welcome to the reality. Halkan waay xaqiiqada haddaad rabtid, meeshaan waay. Qodobka ugu horeeya waa maxay oo haddaad daa'imtid walwal aad kala tegaysaan? Asalaa. Qofku wuxuu isweydiinayaa: wa sheekh, salaada aan tukanno miya mase waa mid kale salaada laga hadlaayo? Nacam, salaa ikhwaani, salaada wey. Kalsooni wallaahi iyo aragti aan salaada u jeedo xikamkeeda, wixii Ilahay rasuulku ka sheegeen baa hadalkaa iga yeersiinaya salaada. Ilaahay soo ma dhihin: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa"? Sabirka iyo salaada kaalmaysta. War fiirsada, waa salaa. Istaciinuu bisabri wasalaa. Ilaahay wuxuu yidhi istaciinuu bisabri wasalaa. Waxaan maalinood ka sheekeynayey salaada faa'iidooyinkeeda. Waxaa ka mid ah turawixu lqalb. Horta naftay u raaxaysaa salaadu, waa lagu degaa. Nabigu sal Allah alay wasalam markii waxaa leeyahy idaa xasaba bihi amrun sallaa, haddii wax murugo geliyaan wuu tukan jiray, salla. Abu Daawuud baa wari xadiidkaas. Allahu akbar. Maadaama salaad uu xirtay, khalaas, walwal waa isdaynayaan. Sakiina waa deganaan, tuma'niina waa qalbi deganaan, tashraxu alquluub, qalbigay ku furaysaa. Waxaad gaaraysaa meel aad is leedahay qof kaa fiican maba jiraba. Laakiin salaadaas, ikhwaanii, culimmadu waxay dhaheen laa yumkin an yastaqiima alrajulu fii salaatihi wa yusiibuhu alqalaq, mustaxiil inuu qofku salaadiisa ku toosnaado oo hagaajiyo oo walwal uu ku dhaco, ma dhici karto, mustaxiil. Ilaah sooma dhihin qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun? Fiiri, khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta salaadooda ku khushuuca. Liibaanta waa maxay? Waa walwal la'aan, waa stress la'aan, waa najaax, waa guul, waa waxa aan dhahno qofku inuu ku noolaado bashbash iyo barwaaqo weeye, adduun, fi dunya wa fi alaakhira, labadaba, labadaba. Nin ka mida culimmada muslimiinta oo la yidhahdo Doctor Jaasim Almutawac baa wuxuu yidhi, qaadi Jaasim Almutawac wuxuu yidhi, waxaan ka qayb galay seminaar nin gaal uu bixinayo Maraykan ka dhacaya. Wuxuu ninka muxaadirkaabaa wuxuu yidhi qalaqa, walwalka waxaa lagu daaweeyaa saddex arrimood. Kow, waxaa lagu daaweeyaa alriyaada. Ka faa'iidaysta ikhwaani, riyaada. Riyaadadu waa maxay? Waa exerciseka wey. Waa waxa la yidhaahdo innagu maxaan dhahnaa jimicsiga. Qofku inuu socdo, inuu lugeeyo, inuu ordo, inuu wax sameeyo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo qofku. Muxuu yidhi? Liannaha annahu yutcibu nafs, nafta wuu daaliyaa, yutcibu ljisma, jirka wuu daaliyaa, wa yuriixu linafsi, naftana wuu u raaxeeyaa. Haddaad samaysid nashaadaadkaas, haddaad socotid, wax badan socotid. Nimanka yaa beeraley ahaan jiray? Farta taag. Yaa ahaan jiray beeraley? Nimanka beeraleyda ama fakaraan? Ma walwalaa? Maya, ma walwalo. Maanta dhan haddaa beer qoys ma walwalaysaa? Adoo kabihii laalaadinaad meel ku dhacaysaa, soo maa? Sababta maanta exercise baad ku jirtaa. Nin geel raacay hameenkii walwal ma la seexan waaya? Ma la seexan waaya? Nin maanta dhan ceel shubaya walwal ma la seexan waaya? Ma dhahaya hurdaan waaya? Mase wallaahi haddii meesha ceelka dhinaciisa ah uu helo intuu dhagax barkaduu seexanaya. Waa maxay? Waxa weeye waxbuu qofku camal buu hayaa. Waa kow wey middaas. Midda labaad wuxuu yidhi alistirkhaa. Istirkhaaga waxa weeye qofku inuu intuu jiifsado gacmaha iyo lugaha iyo intuu jirka dhan kala bixiyo, relaxation bay dhahaan, oo uu jiifsado, uu wax hurdo iska dhiga isagoon hurdin, atanwiim. Caqligaaga fiiri mas'alada istirkhaaga ikhwaani.
Waa midda ay ku ambiyadu ku magacaabi jireen, haddii si kale loo dhaho, ataxanuth. Nabiga sal maqal xubiba ilayhi alkhalaa, kelinimadaa la jeclaysiiyey. Wuxuu jeclaan jiray keligii inuu meel galo, istirkhaa inuu sameeyo, keligii inuu fakaro maskaxdiisa. Suufiyadu waxay dhihi jireen alkhalaa, soo ma ahayn inay meel ku khalwoodaan, keligood fadhiistaan. Wey waa inagu waxaan u naqaanaa alictikaaf. Ictikaafka macnihiisu waa maxay? Ictikaafka macnihiisu waxaa weeye naftaada inaad intaad xabistid ood meel fadhiisatid aad Ilaahay iyo aakharo iyo diintaada iyo afokas gari, soo ma? Marka istirkhaaq waa maxay? 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa intaad jiifsatid adduunka dhan maskaxdaada ka saar, maskaxdaada ka saar. Waxaad soo kacaysaa adoo fresh ah, adoo malaysa aad wax badan huruday. Wuxuu qodobka saddexaad waxaa weeye annowm alcamiiq, hurdo dheer qofku inuu seexdo. Walidaalika dadka depressionka qaba maxaa la siiyaa? Kiniini hurdo. Sax walaa qalad? Sax miya? Waa qalad. Waa kiniini hurdo loo siiyaa. Waxaa la rabaa inay hurdo culus seexdaan. Wuxuu yidhi waraabicatun, waa midda aan u jeedo, wa hiya cinda almuslimiina faqat. Mid afraad muslimiinta keliya haysta, qof kale ma haysto. Wa hiya alkhushuucu fi salaatihim, waa salaada ay ku khushuucaan. Alkhushuuc fi salaatihim, salaada ay ku khushuucaan. Wallaahi ikhwaanii, badankeena salaada aan tukanno waxay daawo kiniini waxay u noqon la'dahay salaada saxda ahayd maaha. Mar baan khudbad jumca ka akhriyay khushuucda salaada. Nin oday oo garcad oo aad khayr uga muuqda i yimid. Wuxuu yidhi, sheekhow, horta intaan xasuusta buu yidhi, salaada aan tukaday tii maanta ka fiican ma arag buu yidhi. Aad baan isugu dayay inaan khushuuco. Haddana wuxuu markaan salaadii xoogaa khushuucsanaa yaan waxaan xasuustay mid aan qaraabo nahay oo xalay isagoo carruurtii wata baabuur shil ku galay. Markaasaan wuxuu yidhi, intaan salaada tukanaysa baan Kanadaan wacay, ciddii baan report siiyey ninkii inuu fiican yahay. Soomaaliyaan wacay, report baan siiyey. Sacuudigaan wacay, report baan siiyey. Markaan Sacuudiga sii maraan xasuustay buu yidhi, waa soo noqday. Xoogaa kadib waxaan arkay baa anoo haddana meel kale wacay oo ninkii ka warbixinaya. Wuxuu yidhi, saan maanta dhan dagaal ugu jiray, siraac soo qabo bax aan ugu jiray baa salaaddii dhamaatay, laakiin maanta aan ugu fiicnaa. Dadka badankooda waa saas. Salaad dhalinyarada qaar ba waxay ku dhahayaan, markaan salaada tukanaya fakarka ugu macaan noloshayda markaasaan fakaraa. Maalin baan salaad baan tujiyey. Markaan idhi assalaamu calaykum waraxmatullah, masaajidka aan ku tukanaynay meel waxaa ku dhegan turub ay odayaashu ku ciyaaraan. Nin oday oo safka hor ku tukanaya, markaan assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah, astaqfirullah, astaqfirullah, aan soo jeesanayay, astaqfirullah xataa muusan dhihin, kii ku xigay buu qabtay, suu war hebel baan kaga soo tagay, gacanta yaa watood kaga soo tagtay, yaa kaga soo tagtay. Kii aan fiiriyey wuu yaabay, anigii war ninkan muxuu ka hadlayaa? Waxaan idhi ninkan intuu salaada tukanayay turubkii ka fakaraya. Saas waaye, intaad salaad tukanaysa maxaad ka fakaraysaa? Ilmihii hadalku maanta ku islaantu maanta hadalkay ku tiri, wuuba dagaalamayaaba ninkan, wuxuu sii qorshaynaya guriga markuu tago weerarku qaadi lahaa. Salaad buu tukanaya. Safka nin ku jira safka imaamka qur'aan akhriyay, fiiri qisadan, imaamka qur'aan buu akhriyay, wuxuu yihi ghayr almaqduubi calayhim wala daalin. Dadkana waxay dhaheen aamiin. Nin dhalinyaraho meesha taagnaa aamiin ma dhihin, wuu maqan yahay, meel dagaal iyo hawl kale ku jira. Markuu imaamkii qur'aan buu akhriyay, suuratu shucaraa buu akhriyay, waqfir liabii inahu kana min addaaliin, aamiin. Daaliin buu maqlay, aamiin. Innaga hadda saasaan ahayd, maxaan ula yaabaynaa? Daaliintaan dhegaysanaa soo maha, wala daaliin. Meel kale hawlaad kala habeynaysaa, wala daaliintaa ku soo baraarugtaa. Haddaa saa tahay salaadda waxba kuma tarayso. Walidalika ilahi wuxuu leeyahay qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Gaaladii baa qiraysa khushuucda salaaday dheheen wax la mida ma jiraan, ma jiraan masaladaas. Nin salafkii ka mida yaa wallaahi wuxuu yidhi inahu latamuru bi awqaatun, fiiri, min munaajaati illaahi tacaala, waxay soo marta wakhtiyo markaan Ilaahay la munaajoodo oon la khalwoodo, ashcuru min araaxati maa aquulu, waxaan dareemaa raaxo aan dhaho, low kaana ahlu ljannati mithla maa ana fiihi inahum la fii ciishatin tayiba. Haddii ahlu janno dareenka aan dareemayo kale ay dareemayaan, waxay ku jiraan nolol wanaagsan baan isdhahaa wey nolosha markaasaan dareemo, saan dareemo. Marka waxaa la rabaa dareenkaa salaaddu inay ku siiso, inay ku siiso. Masalada labaad oo daawada aan kiniiniga labaad ku magacawnay waxaa weeye adducaa, inuu qofku duceeyo, Ilaahay baryo. Ducada ikhwaani waxaa la yidhaahdaa daa'iman waxyaabaha ay samaysa waxaa ka mid ah Ducada cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah laha facaaliyatun sariicatun fi dafci albalaa wa khaasatan alqalaq. Si deg deg abay u daaweysaa wixii balaayooyinka kugu dhacay oo dhan way kala yaacinaysaa, khaasatan qalaqa waxa la yidhaahdo. Qur'aanka marar badan waxaa ku yimid ducada, waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Xataa Ilaahay wuu waajibiyey wadcuuhu khawfan wa tamaca, barya Alle. Ma fiirsada ikhwaani, laakiin markaad baryayso ikhwaani, markaan Alla baryayno waxaa la rabaa inaad la timaadid aadaabta ducada. Sirta ducada ma taqaanaa? Sirta ducada waxaa ka mida markaad baryaysa Alle waxaad yaqiinisaa inuu Alla kaa aqbalayo. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, nabigu Ilaahay barya idinkoo yaqiininaya in laydinka ajibaya. Ku baroobee ma ah, bal Alla ku baroobee tan ma ah, bal barya inuu kaa aqbalo. Mar walba anigu waan baryaa laygama aqbalo ma aha, waad hubtaa. Wallahi nin culimada ka mid ah wuxuu ka sheekeeyey wiil dhalinyaro ah oo wuxuu yidhi mustajaabu dacwo ah, waa isla xajinay buu. Indhuhu marka ka jiranaa okiyaalo waaweyn buu xirtaa buu, wax ma arko, aad wax uma arko, aad buuna wax u xifdiyaa, waa arday. Wuxuu yidhi markaan biyaha Zamzam tagnay ayuu wuxuu xasuustaa xadiidka nabiga sal alla alay slam, maau Zamzam limaa shuriba lahu suma, biyaha Zamzam wixii loo cabo weeye. Intuu wuxuu yidhi okiyaalihii iska siibay oo uu gacanta biyihii Zamzam ku qaatay uu indhaha ku masaxday buu, isagoo ducaysanaya. Markuu saa ugu masaxday okiyaaluhu intuu qabtay buu taraashka ku daray buu. Kalsoonihu Ilaahay ku qabo. Waa la yaabay, war ninkan maba laga aqbalin ducadii, maba baroobaynina, goormuu tuuray okiyaalihii? Wallaahi wuxuu yidhi dhowr beri kadib baan isbitaal isu raacnay, waa la fiiriyey indhihiisa waa 20/20. Ka war 20/20 waa sidii Ilaahay ku abuuray, hal xabo damage male. Waa kalsooni waay sheekh, kalsooni waay, ducaa, yaqiin. Mas'alada labaad oo ducada aadaabteeda ka mida waxaa weeye inaad waxyaabaha ducada caawiya waxaa ka mid ah inaad ducada ka hormarisa camal saalixa. Intaada ducaysana camal saalixa ka hormari. Ilayhi yascadu alkalimu tayib walcamalu saalixu yarfacu. Sadaqa baxso, ama qur'aan akhri, ama adkaar akhri, ama maxaan ku dhahaa waalidka xariiri, ama wax wanaag ah samee. Markaad samaysi wax wanaaga ducayso, waa laga aqbalaya. Waxaa ka mid ah aadaabteeda iyo waxyaabaha sirta ducada ah, waqtiyada ducada la aqbalo ku dadaal. Waqtiyada ducada la aqbalo ma taqaanaan? Waa marka roobku da'ayo, waa waqtiga suxuurta, waa markuu qofku sooman yahay wey ducada horaa laga aqbalaya. Waxaana weligay iloobin waqti hadda muddo aad u fog laga joogo, haddayban gabdhaha uga sheekeynaya, nin culimada ka mid ah wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaa noo timid gabar waqti ma xustaan Soomaaliya gabadha xijaabka qaata la rafaadi jiro, la dili jiro, xijaabka laga gogoyn jiray. Gabar intay xijaab qaadatay hooyadeed garaacday oo ul ka badisay oo xijaabkii kala hartay oo qaawisay ay soo cayrisay xijaabka dartii. Wuxuu yidhi nin sheekh ah saaxiibkaya yaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, niyo maamada intaan u tagna aan soo waanino, lacalla inuu Ilaahay hanuuniyo. Gurigaan ugu tagnay buu, eedo waxaan nahay niman wadaadda, waxaan kuu nimid inaan kula hadalno. War ma kuwii gabadheeda dhumiyey baaba ii yimid, ul bay nagu bilowday bi annagii, iiga baxa guriga, bidca yahay shayaadiinta. Annagoo wuxuu yidhi kabihii laalaad inaan ka carray meeshii. Markaan soo baxnay anoo xanaaqsan biyo habartaan xunta ah, ninkaa wuxuu yidhi buu sheekh ahaa, berri waxaan samaynaynaa habartaan intaan soonna labadeennaba baan u ducaynaynaa. Markii casarka la gaaro masaajidkaan fadhiisanayna waa u ducaynaa, afurka markuu soo dhowaadaan ku qabanaynaa, u tegaynaa, waxaan ku tusi doonaa iyadoo straight noqotay. Wuxuu yidhi waa la yaabay ninkii, waa soonnay buu yidhi, masaajidkaan fadhiisanay casarkii. Mas'alo weyn waaye, gabdhaha wadaadada meel la geeya waqtigaa ma lahayn, dhibaataa jirta soo ma. Wuxuu yidhi waan ducaynay annagoo casarkii markuu dhammaan rabay oo wuxuu yidhi qorraxdu dhici rabtaan maamada u tagnay. Wallaahi wuxuu yidhi markii albaabka aan garaacnay bay naga furtay iyadoo mudbiye in lagu shubay. Salaamu calaykum culimaa Allah, soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo, kuraas bay noo dhigtay buu yidhi. Maxaa idin siiyaa? Maya eedda waa soomanahaye inaan kula hadlaan ku haye. Waxaan ana waxay dhahdaa samcan wataacan, samcan wataacan, xijaabay gab isku siisay. Iyadoo waxaan maamadii anigu aan marka ii sheegaya ay joogtay lagu magacaabo dhalinyaradu ay dhihi jireen umulmu'miniin, oo nin qof kastoo dhalinyaro wadaada gurigeeda tago. Ka warrama ninkaasuu Ilaah ugu kalsoon yahay, laakiin waqtiguu ku aadiyey, fiiri waqtiguu ku aadiyey. Marka waxaad dhahdaa markii aad rabtay inaad qof aad horta dadka ha habaarin waqtiyadaas, sababta waad la helaysaa. Haddaad dhahdeed ballan waxaan kaa qaaday caawa inaan Ilahay horta dharbaxa kaa badiyo, haddaad dhahdeed qofka waa isu naallaa labadeena, suxuurta ha la gaaro haddaad dhahdeed, way ku dhacaysaa qofka habaarkii.
Laakiin waxaad dhahdaa wakhtigaa marka la gaaraan Ilaahay baryaya. Ducada cajiib waa, ikhwaani. Waxaa kale oo, ikhwaani, ka mid ah waxyaabaha kiniiniyada aan ku magacaabaynay waxaa la yidhaha addikru. Dikrigu asaguna cajaa'ib buu leeyahay. Qofka walwalku ka qaadaa, stressku ka qaadaa. Dikrigu waa maxay? Culimmadu waxay dhahaan laa yasmudu alqalaqu amaama dikri almustamir. Dikri joogto ah hortiisa walwal ma joogo. Wallaahi wuxuu dhihi jiray Ibnu Qayim baa wuxuu dhihi jiray, Imaam Ibnu Taymiya markaan u tago wuxuu dhihi jiray, mararka qaarkood walwal baan dareemaa, markaasaan aad u walwalaa, markaasaan waxaan akhriyaa buu yidhi adkaar aayaadka sakiinada ka hadlaya Qur'aanka baan akhriyaa buu yidhi, aniga dhan buyo way saamaysaa, markaasaan degaa. Fiiri, markuu walwal dareemo Ilahay buu xusaaya, Qur'aan buu akhrinaya, adkaar buu akhrinaya. Dikriga ugu qiimaha badan ma taqaanaan? Sirta dikriga ma idiin sheegaa? Waxaa dhici karta inaad u taqaanaan wax uun culimmadu taqaano, waa laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar. Dikri ka qiimo badan ma jiro. Soo nabigu ma dhihin khayru maa qultu ana wanabiyiina min qabli yowma Carafa waa laa ilaha ila Allah? Wax aniga iyo nebi aan ku hadalnay maalinta Carafa waxa ugu qiimo badnaa laa ilaha ila Allah. Xataa culimmada markii walwal qabto ama kurba qabato ama wax ku taagnaado taasay ku celceliyaan, laa ilaha illa Allah, subxaana Allah. Imaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi mas'ala igu adkaata, waa garan waayaa, qof walwal baa qabanaya, wuxuu ku adkaanaya, meel u dhaqaaji waayaya. Wuxuu yidhi intaan sujuudo iyaan 1000 mar baa waxaan dhahaabi astaqfirullah, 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 anoo ujeeda kala furantaabi masaladii way kala furmaysaa. Dikrigaas waa cajiib, ikhwaani. Saxaabada nebiga markuu nebigu uga sheekeeyey oo ku yidhi uu dikriga ka hadlay oo uu saas uga sheekeeyey, waxay dhihi jireen iyo ducada markuu ka hadlo nebiga sal alla alay salam, ducada buu xadiidku khaasatan kusoo arooray, wax kasta oo dhahdaan waa laydinka ajiibaya, Ilaah wuu maqlaya. Waxaa dhihi idan nuktir yaa rasuul Allah, ma marka waan badinaynaa? Wuxuu yidhi Allahu akthar, Ilahay baa kasii badan, Ilahay buu idiin sii badinaya. Ilaahay xus, mar walba uu ku xusayaa, fadkuruunii adkurkum. Wey kiniiniga afraad aan ku magacawnay ama daawada afraad waxaa weeye xusnu dhanni. Hadalkii baa ila tegay, waxaan iloobay inaan idin tuso PowerPoint. Waa la socotaa ma umana? Waxaan akrinaya inta badan meeshaan ku qoran yihiin. Waxaan meeshaas waxaa ku qoranoon iloobay, marka aad ay kugu soo dhacdo fikrad salbi ah, negative, markay wax kugu soo dhacdo negative thinking ah, wax kastoo negative markay maskaxda kusoo dhacdo, Ilaahay xus. Fiirsada, waxa qofka walwalka geliya oo dhibaatada u keena soo negativity maskaxda kusoo dhacaysa maaha, soo maa? Waxa reerka u burburo soo maa? Mar kastoo negative wax maskaxda kusoo dhacaan, sababtoo ah yaa ciideeya nolosha oo kaa qasa? Waa laba midkood, Ilaahay baa sheegay. Walwalka dhan maxaa keena? Waa labo, waa shaytaan iyo insi, min aljinnati wannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri innaas min aljinnati wannaas. Insaanka adaa ka mida ogo, naftaadaa ka mida, soo ma ogid? Waxaa ka mid a xaaskaaga, waxaa ka mid a saaxiibada, waxaa ka mid a qariib, waxaa ka mid a mid baciida, TV-ga xataa ka mida walwaluu ku keenaa marka qaarkood. Kuwa kaa fog, meel kale jooga, adduun kale jooga, yaa noloshaada kontroolaya marka qaarkood, buufisay kugu ridayaan. Shaydaankuna waaba khabiirka ugu weynba, min aljinnati wana. Labadaas maxay ku tagaan? Markaad dareentidba ha u dirin maskaxda, ha kusii daynin, qalbiga ha gelin, ha israacinin. Ma dareentay, waxaad dhahdaa Ilaahay xus, Allahu akbar, subxaana Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha illa Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dikrigaas wad. Midda afraad waxaa weeye xusnu dhanni watawakul cala Allah. Yaa Allah, kelimadaas maxaa ka macaan badan inaad Ilaahay mala fiican u malayso? Yani wuu i caafiyaa, wuu i cafiyaa, wuu i ajiibaa, wuu i maqlaa, waxaan weydiisto wuu i siiyaa, wuu iga warqabaa, ima iloobo. Subxaana Allah, inaad mar walba Ilaahay u malaysid. Xaqiiqatan ikhwaani, markaan ka fakara kelimadaasi macno weyn bay ku dhexalsiinaysaa, macno weyn bay ku dhexalsiinaysaa. Waxaa xasuusataa 2 sano, 3 sano markaad jirtay, lacala inaad baadiye ama tuulo ama meel dhibaataysan joogtay, yaa ku arsaaqayay oo ku barbaarinayay oo ku korinayay oo ku koolkoolinayay oo da'daa ku soo gaarsiiyey? Aabbaha iyo hooyada was not enough. Ma aha iyaga, ma aha iyaga, waa Allah tabaaraka wa tacaala. Haddaad aaminsan tahay asaga in laysku haleeyo oo laysku tiiriyo, Xaqiiqatan kuma dayacayo. Ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa shaa. Anuu addoonkay wuxuu ii malaystaan ahay, wuxuu rabaa ha ii maleeyo, wuxuu ii maleeyaan siinaya. Fiirso, haddaad mala mustaqbalka iska malaysatid oo wax iska dhaadhicisid, Ilaah wuu ku dayacayaa. Walidaalika maxaan shalay waxaan ka hadlaynay ninkii Chineska ama xasuustaan shalay idiin sheegaya. Wuxuu la yidhi faras iyo wuxuu leeyahay cunug wiil, labadaasuu ka leeyahay xoole iyo dadba. Isagoo iska nool oo faraska rarta, faraskiyaa ka dhumay. Dadkii waxay dhaheen, warniyo faraskaagii baan kaaga tacsiyadaynaynaa kaa dhumay. Markaasuu wuxuu yidhi lacalla yakuunu shay aakhar, wax kalaa ka dambayn kara. Xoogaa kadib faraskii baa u yimid oo socda maalmo kadib oo wata dameer waxshi ah, dameer farow uu duurka ka soo watay baa la socda. Laba faras buu helayba ninkii. Dadkii baa u yimid u tahniyadeeyeen, war niyaho khayr Allah kaaga dhigo, war faraskii waa kuu soo noq, war mid kaluba kuu keenay. Si lacalla yakuunu shay aakhar, wax kalaa ka dambayn kara. Faraskii waxshiga ahaabaa cunugii ka haraatay, lug buu ka jabay cunugii. Balaayu saas sooma balaaya ku dhacday. Dadkii u yimid oo u tacsiyadeeyeen, si lacalla yakuunu khayr, waxaa dhici karta wax inay ka dambeeyaan. Ciidankii dowladdaa yimid, ciyaalkii oo dhan bay intay tarxiileen bay askarta ku dareen, kan jaban naga daaya bay dheheen. Way ka tageen. Cunugiisiibu kabtay, wuu u fiicnaaday, asagaa usoo haray, asagaa ciddi ka soo haray dadkii kale. Fiiri ninkaa, fiiri, markuu Ilaah khayr u malay khayr buu helaa, markuu shar u malay shar buu helaa. Mar walba khayr alla u male. Fiiri, mar walba khayr alla u male. Ma kulihi intaa iska firsa waxaa tiraa Ilahay baa khayr isinaya, maya, adoo shaqaynaya oo dadaalaya khayr alla u male. Alla juhdigaaga ma dayacayo, carruurtaada tarbiyanaysa ma dayacayo. U fiirso, dacwadaada ma dayacayo, baryadaada ma dayacayo, kuma qadinayo, isku halle alle. Alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilahay addoonkiisa ma ku filan yahay? War Ilaahay ma nagu filan yahay horta? Ii jawaaba ikhwaani, Ilahay ma nagu filan yahay? Ilahay addoonkiisa ma ku filan yahay mise kuma filla? Wuu ku filan yahay. Subxaana Allah. Wallahi hadduu dhihi lahaa maanta intuu yimaado madaxweyne iska daaye, nin wasiir ah hadduu yimaado, iska daa midka hadda waddamada ugu liita hadduu joogo, hadduu intuu yimaado uu ku dhaho anaa noloshaada kafaalo qaadaya, caawa farax baad la seexan waa Ilahay, farax baad la seexan waa Ilahay. Hadduu Ilahay kuwi ka waran anaa kugu filan, maxaa farax waa ka badan, maxaad la welwalaysaa? Masaladaas masale muhiim ah waa ikhwaani. Waxaa kale oo ka mid ah waa midka shanaad, masale muhiim waaye, cish xaadiraka. Masaladaas masale muhiima waaye. Waktiga aad joogtid ku noolow, maadigii tegey iyo mustaqbal aan la gaarin iyo nolosha kaa ciidaynin. Ikhwaani, masaladaas u fiirsada. Xaadirka aad joogtid, cish xaadiraka, waktiga aad joogtid ku noolow. Maxaa laga wadaa? Almaadi qad dahaba, maadiga wuu tegey. Walmustaqbal Allahu aclam, mustaqbalka allaa og. Walxaadiru makaanu camalin, xaadirka waktiga hadda jooga waa meesha laga shaqaysto, meesha laga shaqaysto weeye. Alxaadir maanta aad joogtid waxaa la yidhahdaa waa meesha laga shaqaysto. Waxay dhahaan culimada nafta markay ka hadlayaan, qofka dadka ugu sacaadada badan waa qofka la yidhaahdo saaxibu laxda, waktiga uu joogo ka faa'iidaystaa, waqtigaasa taargad u ah. Mustaqbalkiisa wuu qorsheeyaa, laakiin fakarkiisa wuxuu ku dhumiyaa maalintiisa uga faa'iidaysan lahaa. Wa fiirso marka xaadirkaaga ku noolow. Masaladaas masale muhiima waaye ikhwaani. Mas'alada lixaad, waajih almakhaawif. Akhi, haddaad baqaysid, innaga waxaa dhici karta traditional saan kusoo korray inay baqdin mustaqbalka nagaga jirto. Waxaad ka baqaysid fooda dar samee, waxba ha ka baqin, dan ha ka gelin. Haddaad maalin walba wixii ka baqdid oo aad tidhaahdid wallaahi saan, Imaam Ibnu Taymiya muxuu yidhi? Markaad baqdid baqdid waxaa la sameeyaa ixtimaalaadka dhan baa la soo dhigaya, waxa kugu dhici kara, the worst oo kugu dhici kara intaad sawiratid, waxaad dhahdaa hadday igu dhacaa taas maxaa iga baaya, maxay keenaysaa? Markaasuu wuxuu dhihi jiray maadaa yafcalu acdaa'ii bi, cadowgaygu maxay igu samaynayaan? In qataluunii fa ina qatlii shahaada, hadday i dilaan dilkaygu waa shahaadaba, jannadan galaya, shahiidni baan ku dhintay. Fiiri, wa in akhrajuunii, hadday i bixiyaan oo i cayriyaan, fa inahaa sayaaxa, safarkaygu wuxuuba ii noqonayaaba dalxiis, adduunkaaban baranayaaba. Wa ina xabsii, hadday i xabisaanna khalwa, Ilahay baaban la khalwoonayaaba. Markaasuu wuxuu dhihi jiray anigu waxaan ahay ana rajulun jannatuhu fii qalbihi, Aniga nin waxaan ahay jannadu qalbiga ugu jirto, jannadayda baa qalbiga igu jirta, beertayda dalxiiskaaba qalbiga igu jirta. Maxay igu samayn karaan cadowgayga? Wuxuu raba ha sameeyo. Waa aswa ixtimaalka ugu daran haddaad mustaqbalka maanta dhan ka baqdid. Soomaalida waxay dhahaan, ma xasuusataan sheekadii dhihi jireen, nin darawal waxaa jiray baa la yidhi, habar buu baabuur ku dhuftay. Habarta markuu baabuurka ku dhuftay, baabuur tareellu wata, habar buu ku dhuftay. Midkii krishbooyga ahaa yuu wuxuu ku yidhi, niyahow, habartaas ma aynaa dilin, dadka ha u sheegin. Wuu inkiray marka kii, wuu kibriyey. Marka markuu wuu iska seexanayaa, waxaa leeyahay, waraa baabuurka maa tirtirtid oo rartid oo suulaya, walaahi habartii baan sheegaya haddaa ila hadashid. Markaasuu leeyahay, warbalaa ku dhacdaygaan. Dhowr sano markuu gumaysanayay, maalinta dambe wuxuu yidhi, warniyahow, ninkan hadduu hadda ku sheego maxaa kaa dhacay? Markaasuu yidhi, waar heedhe, habartiina annagaa dilay, baabuurka nooga deg, orod. Habartii anaa dilay, maanta laga bilaabay baabuurka iga deg. Macnaha waxa weeye, wax kaa halaabaya ma jiraan haddii aad aswa ixtimaal aad soo hordhigto. Marka waktigaaga xaadirkaaga ku noolow. Mas'alada kale waxa weeye taqabal alwaaqic, waaqicaaga aqbal. Waaqicaaga aqbal maxaan ka wadnaa? Waxa ku hortaagan iyo nolosha aad ku nooshahay waa inay kaa dhacdhacdo. Horta waa inaad aaminto, waa inaad mustawahaaga taqaanid, waa inaad inkamkaaga taqaanid. Haddaad sacaado rabtid, ikhwaani, haddaad rabtid inaad xasilooni ku noolaatid, waa inaad taqaanid waxa aad awooddo. Waxa aadan lahayn haddaad u indha taagto waa baaba'aysaa. U fiirsada. Aamin mabda'a tasliim. Waxaad aamintaa tasliim ah, Ilaahay isu dhiib. Qadar Allah, Ilaahay baa qadaray. Markay wax dhacaan, Ilaahay baa qadaray. U fiirso. Isnac alibtisaama, waxaad samaysaa wax la yidhahda ibtisaama, dhoolla caddayn, qosol, farxadda adigu abuur, duma'niinada adigu samayso, adigu samayso. Nabigu wuxuu sal Allah alay slam, tabasumuk fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalka inaad u dhoolla caddayso waa nooc sadaqa wey, nooc sadaqa wey. Guryaheenna waxaa la dhahaa lagama qoslo, saasay dhahaan dumarku. Waxay dhahaan ninku qosol ma yaqaanaba. Bannaanka markuu joogo hadda waa faraxsan yahay, ogow. Guriga markuu yaqaano, markuu joogo, islaantu markay telefoon ku hadlaysa waa qoslaysaa. Ninka ma timid waa weji kaduud, weji kaduud. Akhri, weji kaduud gurigaaga hala gelin. Adigu farxadda samee, adigu tuma'niinada samee, adigu sakiinada samee. Waxaan ku soo khatimayaa oo ugu dambaysa, asil macaaniya alxubbi. Waxaad kobcisaa waxa la yidhaahda jacayl, jacayl abuur. Qofka muslim, akhi, haddaad wax jeceshahay sidaadaba, haddaad shakhsiyad jacayl haddaad tahay, weligaa welwelkuu kugu yaraanaya. Jacaylka maxaan ka wadaa? Kow, Alla jeclow, wax kastoo Alla ku xiranna jeclow, Qur'aanka iyo Nebiga sal alla alay slam iyo saalixiinta jeclow. Waxaad kale oo jeclaataa oo aad aad uga fakertaa oo cajiib ah naftaada inaad jeclaato. Ikhwaan, masalada u fiirsada. Naftaada intaad dayacdo haysdhin qof kale wax u taraysaa. Maxay dhahan? Faaqidu shay laa yuctiih. Qofkaan waxba haysanin waxma qof kale wax ma siiyo, wax ma siiyo. Naftaada ha dayicin. Subxaan Allah, waalidiinta qaarkood naftiisa dhan wuxuu u baabi'inayaa carruurta dartood iyo reerkiisa dartood. Waxaa dhici karta 24 saac inuu shaqayn, laba shifti shaqaynayo, oo dad Afrika jooga uu biil u shaqaynayo, dhibkaas inuu haysto. Akhi, adiga naftaada ha isbaabi'inin, ha isbaabi'inin. Haddaa adigu baaba'did, waxaa la naftaada inaad ka fakirtid. Naftaada horta ixtiraam, naftaada jeclow, naftaada qiimee, naftaada daryeel. Dadka kale daryeelaysaa, dadka kale ehelkaagaa jeclow, xaaskaaga, caruurtaada, hooyada, aabbaha, saaxiibada, qaraabadaada. Dadka ka gudub, xayawaanaadka Alla jeclow. Waxaad jeclaataa adduunka Alla abuuray, dhirta Alla abuuray, naxariis ha lagaa arko. Qof wax karaahiyeysta oo asaga dhanba buufis qaba ha noqonin, qof wax jecel oo qalbi fayow noqo. Waxaa la rabaa qofka mu'minka inuu yahay qof jilicsan oo naxariis badan oo macaan. Intaasaan ku khatimi lahaa, wallahu aclam, jazakum Allah khayr. Wallahi qul xawaya sabiil.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Jazahu allahu khayran khayr aljaza sheikhana alfaadil Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi miisaan alxasanaat ha u geliyo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Ikhwaani, insha allahu tacaala sheekha ayaa inoo qaadaa dhigay mowduucan ah itmi'naanka iyo xasiloonida iyo qalaqa oo laga tago. Keliyata insha allahu tacaala tikraar inay noqotona ma jecli, laakiin daqiiqooyin haddii alla idmo waxaan tilmaami lahaa Inay ka mid yihiin asbaabta keenta ee qalaqa in laga tago quwatu tawxiid. Sheekhuna uu ka hadlay quwatu tawxiid, waa midda inaad qofka tawxiidka iyo Allah subxaanahu wa tacaala aaminsanaanta aada la leedahay inay aada u xoog badan tahay, inaad aaminto ee shiddada iyo kurbada iyo dayqa iyo dhibka maanta ku haysta inuu Allah keenay, Allah oo keli an uu faydi karo. Iimaankaagu halkaa markuu gaadho inshiraax baa dareemi, inshiraax sadri ayaa dareemi. Waxaa ka mida oo kale xusnu danni billaah, inaad alla mar walba ka malaysato malo wanaagsan. Ana cinda xusni danni cabdii bi wa ana macahu xiina yadkurunii. Marka inuu qofku malo fiican Ilaahay ka malayso, addoon Allah tahay, wixii laguu diray waad samaysay, laa shaka akhtaa way kaa dhici, toobaad haddana mar walba u soo laaban, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax fiican ka malayso. Arrinta kale oo asbaabta ka mid a sheekhuna aad uga hadlay lagama maarmaankaana waa kathratu ducaa, mushi ducaa, duca keliya maa, kathratu ducaa. Allah subxaanahu wa tacaala ducada wuu kugu jeclaanayaa. Binu aadamkana waxaa la yidhahdaa waxbaryada way kugu nacaan. Marka Allah hadduu kugu jeclaan, addoonkaygii baa ii soo noqday, gacmihiisu way fidsan yihiin Allah subxaana wa tacaala habeen iyo maalin. Dadkii dembaabay baa loo yeerayaa in dembigoodii la dhaafo. Lallaahu afraxu bitowbati cabdih, waa kii rasuulku mithaal u soo qaadanayay, haweenay ilmaheedii ka dhumay oo ilmaha waad ogtahay waalidku suu u jecel yahay oo heshay, sida ugu farxi ka daran buu Alla ugu farxi adigoo dembi galay oo Alla u soo laabtay. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo maxaad Ilahay agtiisa hadda ku leedahay. Dadka qaar baa yidhaahda anigu hadda dhinac baan u batay, ama Alla agtiisa waxba ima yaallo. Ilaahay agtiisa waxbaa kuu yaalla haddaad toobad keento ood Alla u soo laabato. Arrinta kale ikhwaani oo iyaduna arrimaha muhimkaa ka mida asbaabta almubaadara ilaa tarki almacaasi, macaasida inaad ka tagto. Macaasidu waa qodobada ugu waaweyn oo qalaqa iyo ikti'aabka keena. Qofka waxaa la yidhahdaa waa ladatu saaca, mush saaca, yacni zaman, laxadaad, ilbiriqsi. Markuu qofku wada macaasi hadduu gelaayo, maalan qof baa xumaan galaya, zinuu ku dhacayaa, xumaan kaluu samaynayaa, wax kaluu ku jiraa. Laxadaadka iyo inta daqiiqooyinka hawshaa uu ku jiro intaasay macno u samaynaysaa. Haddii hawshaas uu qaladka uu galay ama dembiga ruuxaas ku jiro wuxuu rababa ha noqdo, hadduu ka baxana waxaa bilaabmaya murug baa bilaabmay, murug baa kugu bilaabmay adduun iyo aakharaba. Adduunka ceeb baa kugu bilaabmay, maxaad waxaan u samaysay? Haddii lagu arko armaa lagu sheegaa, armaa taleefon la diraa, armaa hebel laguu sheegaa, armaa reerkaagii laguu sheegaa, armaa ilmahaaga, armuu aabbihii hooyo, armay saaxiibadaa, mashaakil baa kugu furmay daaqad. Aakharase maxaa dambeeya? Allow ma ii dhaafi doontaa? Allow ma laguu cadaabi doonaa? Haddabay saasta waa wax ugu weyn oo sameeya qalaqa, ka fogow, markaa itmiinaan baad heli. Waxaa ka mid ah ikhwaani waxyaabaha asbaabta u waaweyn adaa'u alfaraa'id waalmudaawama calayha. Waxyaabaha Ilaahay waajibka inooga dhigay, sunnada intaba iska dhig, bal horta waajibka in la daa'imo ood ilaaliso. Saaka salaaddii subax waad ka tagtay, haye meeqa qof oo hadda halkan fadhidabaa matalan salaadda subax saa ka tagtay? Bilaahi calayka, markii salaadda subax saa kaa tagtay eed soo kacday, qorraxdoo soo baxday ama wakhti dambe, siday naftaadu ahayd? Maxaad dareemaysa? Qalaq baad ku jirtay. Hada huwa caynu lqalaq. Waxaa laga hadlay kaawe, maxaa u kici weyday? Maxaa Ilaahay agtiisa ku le? Salaad baa ka tagtay, waa waajib, see wax kaa noqday? Waa iska huruday. Ayib, marka faraa'idda la imow oo ha la daa'imo. Waxaa ka mid ah ikhwaani qodobada iyaguna waaweyn aadkana umiya mujaalasatu saalixiin, dadka waa wanaagsan in lala fadhiisto, culimada in lala fadhiisto, nasaa'ixdooda in laga qaato, ila tali in la yidhaahdo, ii dardaaran in la yidhaahdo, waddada fiican itusi, wax ii sheeg.
Dembi baan galay, seen uga toobad keenaa? Culimmadu waxay u sameeyaan qofka istishaaraat wax la yidhaahdo, sida istishaaraat tibiya oo kale leeyahay. Dhakhaatiirta waad aragteen, dhakhaatiirtu dadka way la taliyaan, culimmadu dadka way la taliyaan. Waxaa laga yaabaa murug iyo dayq kugu jiray oo intaa ku haystay, hal sheekhood la kulantay oo si gooniya aad ula kulantay inay umuurtaadi oo dhan kuu kala furanto, albaab laguu furo, Ilaahay baa kuu furaya. Waxaa ka mid ah, ikhwaanii, qiraa'atu alqur'aan, iyadana itmi'naan baa laga heli. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, dikriga Ilaahay baa qalbigu ku xasila. Ugu dambaynta waxaa ka mid ah aadna muhim u ah adkaarta la aqriyo subaxii iyo galabkii iyo habeenkii. Xilliyada maarata adkaartu way tiro badan tahay xaqiiqatan. Adkaarta culimada qaar baa ku tilmaamay diinta irmaankeeda. Geela qofka yaqaana, rag badanoo waxaa jira geelle ahayo, qolo badanoon geelba iyagoo arkinba. Dadka geellayda geelu laba u qaybsamaa, geel hurweyn iyo geel irmaana. Geela hurweynka ah manaafacaad badan ma leh, waa un lagu rafaadaayo, hal wiil iyo laba nin baa daba socdo, wax maaragtay reerku ka maala ma jiro, waa wada maqan yahay sanadka o dhan ba, waxaa laga yaabaaba lama arko. Laakiin waxaa jira hala irmaana oo iyaga reerka u jooga oo wada dhalay oo tobaneeye ah maalan, intaasaa reerku ku nool yahay. Geelaa tirada badan boqolka halaadii waxaa laga yaaba inuusan faa'iidaba ku hayninba xilligaa maanta la joogo. Diintu waxay leedahay irmaan, faa'iido way wada leedahay, laakiin qayb waxaa ku jira mar walba la akhriyo iyo qayb aan mar walba ahayn aan la aqrinin. Marka qaybta mar walba la aqriyo waad aragteen habeenkii marka la seexan rasuulku muxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, aayatul kursiga ruuxa aqriya habeenkii markuu seexan shaytaan u soo dhowaan maayo. Wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, labada aayadood ee suuratulbaqara ugu dambeeya ruuxa aqriya way ku filan yihiin, kafataahu min kulli makruuh, wax walba way uga filan yihiin. Waxa dhul socodka ah, shayaaiin alinsi waljin, ee cayayaanka iyo wixii ku cuni lahaa habeenkii, masaskii, waxaasoo dhan bay kaaga filan yihiin. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan idhaahdo qalaqa si aad u dareento, bal adkaarta habeenkiiya tijaabi markaad ka tagtaan qofka akhriyow. Anu waan tijaabiyey waana arkay xaqiiqatan, haddaad caawa adkaartaad aqrin jirta ka tagto waad soo boodaysaa. Hada huwa alqalaq. Maxaa kaa maqan? Waxbaad tabaysaa, jirkaagii waxbuu tabayaa. Markaad aqrido, rasuulku muxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, suurat alikhlaas, qul acuudu birbi alfalaq, qul acuudu birbi annaas, ha la aqriyo oo isku masax wejigaaga iyo madaxaaga iyo jirkaaga wixii aad ka gaadho. Maxaad helaysaa? Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xitaa markuu aad u xanuunsanaa, Caaisha radia allahu canha intay gacantiisa qabato oy gacantiisa ku aqrida bay isaga u marin jirtay jirkiisa, ilaan gacantiisaa fadli badan. Waa wax habeen walba lagaa rabo, haddaad ka tagto qalaq baad dareemaysaa. Musqusha waad aragteen markii la geli dikri ha la aqriyaa la waa maxalu jin, waa meel jin iyo shayaaiin ay fadhiyaan, deganaan baad helaysaa. Ikhwaani, marka waxa la isku daweeyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina siiyey waa diintan, laakiin innagaa wax walba waxyaabo badan baan ka tegaynaa oon garab maraynaa. Aftar cishaa ayaa innagana ballan inoo ah insha Allahu tacaala, oon halka kusii kulmi doonaa. Jazakum Allah.